Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, mar kale maalin wanaagsan. Waxaynu kusoo jirnay cutubkeennii koowaad ee dugsiga sare form fourka oo loo yaqaanay Federal Government and Federalism. Xiisadii tan ka horreysa waxaan ka soo hadalnay casharka koowaad oo ku saabsanaa Introduction to Federalism and Types Federalism. Waxaan soo sheegnay federaalku inuu yahay hanaan ka mid ah hanaanada dowladda caalamku qaataan oo awoodda dowladnimada loo qaybinayo laba heer ama ka badan, inta badanna ay ku xiran tahay dastuurka waddankaasi sida uu qaabdhismeedka dowladda u sameeyo. Awoodda loo qaybinaya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Wadamada qaybta waxaa laga yaaba inay jiri karaan qayb saddex, heer saddexaad oo dowladnimada ama dowladaha hoose ee wax la mid ah. Waxaan soo sheegnay inay jiraan noocyo aad u fara badan oo federalismka adduunka isticmaalaan, oo ka mid tahay dual federalism, cooperative federalism, iyo ugu dambeyntii hadda caalamku aad wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano new federalism. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa cutubkeennii koowaad casharkiisii labaad, 1.2. Wuxuu ku saabsan yahay functions of federalism, of federal government. Waxaan ka wada hadlaynaa maxay tahay shaqooyinka ay qabtaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka ay dabcan waa dowladda ugu sarreysa markaas qaabdhismeedka federalismka la abuuro. Maxay tahay shaqooyinka ay qabato? Inta badan shaqooyinkay qabanaysaa waxay ku xiran tahay dastuurka dalku hadba wuxuu markaas shaqooyin ee uu cayimo, ee ma jiraan shaqooyin standard oo laisku raacsan yahay marka waxyaaba yaryar laga reebo. Laakiin si guud shaqada dowladda federaalka waxay ku xiran tahay hadba mandate-ka constitutionally dowladdu ay markaas dastuurka uu siiyo bay ku xirnaanaysaa. Casharkeennan oo ah casharkii labaad, cutubka koowaad casharkiisii labaad oo ku saabsan shaqooyinka federaalka dowladda federaalka ay qabato, wuxuu leeyahay maxsuul la rabo inuu ka soo baxo marka casharka ardaygu uu qaato kadib. Saddex shay baa ugu muhiimsan. Kow, waxaa muhiimsan ardaygu inuu garto maxay tahay shaqooyinka dowladda federaalka ay qabato. Labo, inuu lafaguri karo muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, state governmentska. Iyo casharka ugu dambeeya, maxsuulka ugu dambeeya oo ah maxay tahay sababaha loo sameeyo federalism, maxay tahay why reasons, maxay tahay sababta dowladuhu ay u qaataan hanaanka federaalka. Inta badan markaan sheegno dowladda federaalka ee shaqooyinka ay qabato, waxay badanaa mas-uul ka tahay adduunka oo dhan siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policy-ga, defensiga oo difaaca ah, monetary issues, arrimaha lacagta iyo waxyaaba noocaas oo kale ah bay badanaa generally caalamka ka siman yihiin, bay ka siman yihiin. Laakiin shaqooyinkaas iyo shaqooyinka sii raacaya oo dhan waxay ku xiran tahay dastuurku hadba shaqooyinka oo dowladda federaalka markaas u cayimo. Inta badan caalamka statesku waxay mas-uul ka noqdaan arrimaha qoyska iyo furitaanka iyo guurka iyo criminal laws waddanka stateka marka ay joogaan iyo waxyaabaha noocaas oo hoose hoose. Waxaa soo jiraya mararka qaybtood dee awoodo loo rabo in hoos lasii gegeeyo oo dowladihii hoose maaragtay, sida tusaale local affairska oo dhan iyo arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa maaragtay, iyo commercial district, degmooyinka ganacsiga ka soconaya, waxyaabaha yararka o dhan waxaa rabaa in dowladihii hoose loo reebo. Marka shaqooyinka dowladda federaalka ay badanaa waxay ku xiran tahay dastuurka markaa waddanka u yaalla shaqooyinku siiyo, laakiin qaalibiyan waxay badanaa ka siman yihiin baariri siyaasadda arrimaha dibadda oo waddanku federaal yahay. Logically waa adkaanaysaa in state kasta ay ama maamul goboleed kasta ay uu toos ula macaamilo dowladaha caalamka sidii inuu waddan madax bannaan yahay. Marka adduunka o dhan baa ka siman federaalka ay badanaa arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca iyo arrimaha lacagta, socdaalka, inta badan arrimahaas oo dhan waa arrimo federal functions federaalka gelayaan, shaqooyinka dowladda dhexe ayay gelayaan. Innaga haddaan marka keenna aan fiirino federal systemkeenna, maxay tahay shaqooyinka dowladda federaalka loo diray? Mar horena cashirka horena kusoo aragnay, waxaan markii shaqooyinka la qaybqaybinayay dowladda federaalka ay dabcan afartaa shaqo waaweyn ayay hadda mas-uul ka tahay xilligan, oo ah foreign affairska oo arrimaha dibadda, iyo national defensiga oo difaaca qaranka, iyo citizenship and migration, arrimaha maaragtay socdaalka iyo jinsiyadda, iyo military policyga oo arrimaha siyaasadda lacagta ayay mas-uul ka tahay. Marka shaqooyinkaas ayaa si cad hadda loo sheegay, laakiin waa laga wada hadli doonaa. Markii laga wada hadlo baa si toos waxaa usoo baxaysa shaqooyinka dowladda federaalka ah iyo shaqooyinka dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxaan ka wadnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas dastuurkeenu qabaa. Macnaha dastuurkeenu ma qabo dowlad goboleed wax la yidhahdo, wuxuu qabaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Marka kuwaasaan ka wadnaa dowlad goboleed. Oo waxaa la yidhi shanta afartaa shaqo waxay si toos ah ugu harayaan gacanta iyo mas-uuliyadda dowladda federaalka ah, laakiin wixii ka soo haray waa laga wada hadli doonaa. Waxyaabahaas ka soo haray maxaa ka wadnaa?
Caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo beerihii, waxaasoo dhan, shaqooyinkaasoo dhan waa waxay ku xidhanaysaa dowladda sida looga wada hadlo. Inta badan marka shaqooyinka si guud waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Kuwa waxaa loo yaqaanaa expressed power, kuwa waxaa loo yaqaanaa concurrent power, kuwa waxaa loo yaqaanaa reserve power. Wax kale ma aha. Dowladda shaqooyinkan waxay noqon doonaan mustaqbalka shaqooyin dowladda dhexe ay yeelanayso iyo awoodo ay keligeed leedahay, awoodo iyo shaqooyin ay dowlad goboleedyadu yeelanayaan, iyo awoodo laga wada shaqaynayo. Sida idinka muuqato diagramkaas, wixii expressed power waa shaqooyinka ay la yeelanayso dowladda dhexe keligeed. Kuwana waxaa loo yaqaanaa reserve power, oo kuwa dhinacan xiga waa shaqooyinka ay loo reebay dowlad goboleedyada. Shaqooyin waxa weeye waa shaqooyinka ale concurrent, waa shaqooyinka laga wada shaqeynayo, ka dhaxaynaya. Tusaale, maxaa ka mid ah shaqooyinka dowladda dhexe, federal governmentiga? Waxaa ka mid ah, sidaan hore usoo sheegnay, arrimaha lacagta iyo arrimaha difaaca iyo wixii la mida, foreign policyga iyo waxaasoo kale. Dowlad goboleedyadana waxay yeelanayaan aad markasta iyagu gaar u noqonaysaa arrimaha marriage, guurka iyo waxbarashada iyo sida caalamka si guud baan ka hadlayaa, arrimaha kalluumaysiga iyo wixii la mid ah, licensega iyo waxaasoo kale. Shaqooyin baa soo haraya la rabo in laga wada shaqeeyo labada qoloba. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, tusaale, arrimaha cashuuraha, arrimaha wadooyinka waaweyn, highwayska dhowr gobol ama dhowr state u kala gudbaaya. Waxaa ka mid ah arrimaha maaragtay criminalska, dembiyada, iyo arrimaha maxkamadaha iyo waxaasoo kale. Waxay noqonayaan shaqooyin la rabo in concurrency ah labada qolo ka wada shaqeeyaan. Marka innaga ilaa hadda constitutionally ma cadda awooddan qaabka loo qaybiyey. Waxaan ku rajo weynahay, insha Allah, dastuurka marka la dhammaystiro, gacanta lagu hayaa, inuu sidaasoo kale u caddaado ee awoodihii shaqooyinka federaalku ay qaybsamaan: kuwa dowladda dhexe yeelato oo toos dastuurka u caddeeyo, iyo kuwa dowlad goboleedyada loo reebo toos loo caddeeyo, iyo kuwo la caddeeyo inay yihiin kuwo laga wada shaqaynayo, maadaama kuwa laga wada shaqaynayo ay badanaa taabanayaan more than one state. Saasaan ka wadna. Dabcan, inta badan relationship ka dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada wuxuu noqonayaa mid dastuurku abuurayo. Inta badan waxaa la abuuri doonaa mustaqbalka, adduunkanu leeyahay, waddamada federaalka ay institution loo yaqaano intergovernmental relations, oo waxaa la rabaa stateska iyo dowladda dhexe inay wada shaqayntoodu ay aad u caddaato, si loo wada shaqayn lahaana laisla garto. Waxaa kaloo la rabaa in dowladaha goboleedyada laftoodu ay wada shaqayn horizontal yeeshaan oo iyana la abuuro. Tan federaalkana waxaa loo yaqaanaa vertical, oo ah qaab maaragtay dowlad goboleedyada oo dhan ee dowladda dhexe maaragtay ay hoos tagayaan, la shaqaynayaan. Relationship marka waxaa la yidhahdaa the relationship of states and federal government are governed by the constitution. Waxaa jaangoynaya oo maamulaya oo hagaya dastuurka. Federal governmentigu badanaa waxaa jira awoodo iyada loo reebayo iyo kuwo dastuurku uu federaalka siinaayo iyo kuwa laga wada shaqeynayo. Marka relationshipka, sida awoodaha iyo shaqooyinka loo wada qabanayo, kuwa gaarka loo leeyahay iyo oo labada kale leeyihiin iyo kuwa laga wada shaqeynayo, waxaasoo dhan waxay u baahanaysaa marka in relationshipku uu dastuurku caddeeyo qaabka loo wada shaqeynayo. Badanaa federal governmentigu waxay leedahay awood ay dee dowlad goboleedyada o dhan maaragtay ay ku kormeerto oo maaragtay ay dusha kala socoto, maadaama iyadu tahay dowladda dhexe oo dowlad goboleedyada isugu yimanayeen. Dowlad goboleedyaduna mid kasta waxay yeelanaysaa awood iyo shaqooyin ay boundarieskeeda, xuduudaheeda ay maaragtay kaga howlgasho. Sidaa daraaddeed stateku awooddiisu badanaa waxay ku jaan go'an tahay oo keliya waa jurisdictionkiisa iyo xadki inta uu markaas isagu maamulayo bay ku go'an tahay. Marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wada shaqayntooda inta badan waxaa la rabaa inay noqoto wada shaqayn ku dhisan dastuurka, oo ah wada shaqayn la rabo inay dee ujeeddadii guud dalka laga lahaa loo wada hago. Marka badanaa si wada shaqaynta u fududaato, waxaa la rabaa in hay'adda la asaaso. Innagana dastuurkana si cad buu sheegayaa in loo baahan yahay in la abuuri doono hay'ad ama xafiis la yidhaahdo xafiiska xiriirka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Inta badanna awoodda federal governmentigu ay ku maamulayso shuruucdu iyo awooddeed intuu gaarsan tahay, dabcan dee oo xiriirkaas noqonayo, dastuurkaas si fiican u qeexi doona. Waxa kale oo dowlad goboleedyadu yeelanayaan, qabanayaan, dastuurka qeexi doona. Marka wada shaqayntu way fududaanaysa maadaama awoodihii ay cad yihiin, leeyahay A B C D awoodda dowladda iskale dhexe, D E F na waxaa iskale dowlad goboleedyada, intan soo hartana waa awoodo, waa shaqooyin la rabo in laga wada shaqeeyo. Marka waxaan kusoo aruurinaynaa shaqooyinka dowladda federaalka ay qabanayso waxay noqonayaan shaqooyin ay dastuurku si cad u qeexayo. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin inta badan shaqooyinka ugu waaweyn ee caalamka iyo dowladda federaalka qabataay waa shaqooyinkan soo sheegaya hadda oo ugu waaweyn, waxyaabaha arrimaha difaaca iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha noocaas oo kale ah.
Socdaalka jinsiyadaha iyo lacagta iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin waddan walba federal governmentigii shaqooyinkii qabanayso waxaa jaangoynaya dastuurkeeda, waana meesha laga dhadhansan doono nooca federaalka waddankaasi qaatay. Maxay tahay marka sababaha loo sameeyo federaalka? Wadamadu maxay federaalka u doortaan? Inagoo kale tusaale unitary system baanu ahayn wixii 91-dii ilaa wixii ka horreeyey, waddan hal dowlad ka jirto oo awoodda dowladnimada ay ku aruursan tahay dowlad, hal dowlad oo ah Xamar. Waxaan qaadanay 2004-tii waxa loo yaqaan federalism, oo hanaanka awoodda loo qaybinayo laba heer dowladnimada ah. Maxay tahay marka sababaha federaalka loo qaato? Badanaa dunida u kala duwan tahay. Wadamada qaybta waxa ku kalifa dadkiiba kala dhaqamaa oo kala diima ah, dad badan in la isku hayo waxay u baahan tahay in qolo walba maaragtay waxooda gaarkaa samaysato, kadibna dowladda dhexe la isugu yimaado. Dadka qaybtiisa waa ethnics, waa qabaa'il maaragtay, sida Etoobiyada dariskiina oo kale waa federaal, misena waa hanaan federaal oo ku dhisan qaab ah ethnic groups, oo ah kililka Soomaalida maqlaysaa, kan Oromada, kan Amxaarada, kadibna waxay isugu yimaadaan dowladda dhexe Etoobiya isugu yimaadaan. Laakiin si guud caalamka sababaha u sameeya waxaa ka mid ah in dadka local people-ka ah awoodda la soo gaarsiiyo si ay ugu xalliyaan mushkiladahooda. Awooddii taalay hal meel in la daadajiyo oo dadka local people-ka oo meelaha fofog jooga awoodda qayb la siiyo si ay local problems uga xalliyaan, waa sababaha u badan loo sameeyo. Tusaale, meeshii awal Xamarkeeda dadka laga maamul lahaa, in waddanku federaal noqdo, awoodda la qaybqaybiyo oo awoodihii qaybtood la siiyo dadka local people-ka. Tusaale, Puntland dadka ku nool awooddii dowladda Puntland awoodda qayb la siiyo. Marka waxay keenaysaa dadka loo jooga gobollada Waqooyi Bari inay fududaato inay mushkiladahooda xalistaan, maadaama ay awoodihii dowladnimada qayb ka mid ah halkan la soo gaarsiiyey. Waa saas dadka qaybtaas sameeyaan, to give local people the power to handle local problems. Taas waa mid. Labo, sababaha kaloo loo sameeyo waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo dadku inay ka qayb galaan dowladnimadooda. Haddii dowladdii central keliya ku aruurto, ka qaybgalka dadka ee dowladnimada fogaanaysa. Marka mar walba oo dadka awoodda lasoo dedejiyo, waa mar walba oo dadku ay fududaato inay ka qayb galaan dowladnimada, maadaama awooddii ay qayb ka mid ay dabaqayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay noqdaan check and balance, meel lagu balance gareeyo federal government. Oo haddii dowladda dhexe keligeed ay waddanka ay maamusho, waxaa adkaan lahaa in la ogaado mushkiladaha jira. Marka maadaama awoodda la qaybqaybiyey, wax alaali wixii khaladaada irodhisa dowladda dhexe galayso waxaa balance gareynaya, check and balance ku samaynaya dowladihii hoose ama dowlad goboleedyadii. Waxaa kaloo la rabaa in la balance gareeyo oo la isu dheelitiro majority rule with minority rights. Awoodda haddii hal meel lagu arooriyo, waxay keeni lahayd in majority mar walba ay ku tuntaan xuquuqda minority-ga. Laakiin markii awoodda la daadajiyo oo meelo hoose la geeyo, waxay keenaysaa majority rule-kii in lagu balance, lagu dheelitiro minority rightskii, xuquuqdii dadka laga tira badan yahay in la ilaaliyo. Sababo badan baa jiri kara loo sameynayo, laakiin innagu hadda sababahan baa ka soo qaadanay. Innaga lafteena hadda sababta u weyn oo federaalka loo qaatay, anigu aragtideeda waxaan u filayaa inay tahay dadku maadaama islaayeen inay adkaatay in la is aamino hal mar kale oo lagu laisku aamino in dowladda dhexe la sameeyahay. Waxaa laga doorbiday in dadku cid walba ay state maamul gaara samaysato, kadibna iyadoo qolo kasta mushkiladda gaar soo xalisay, si guud la isugu yimaado hal mar dowlad dhexe, si ay u fududaato in systemka isla qaato. Marka reasonska iyo sababaha loo sameeyey federaalku waxay ku xiran tahay hadba ciddii markaas samaysanaysa ujeedooyinka ay ka leedahay. Innaga lafteenna principles baa jira dastuur ku qoran, mabaadi guud oo laga leeyahay federaalka. Isagana insha Allah xiisadaha dambe ayaan ku arki doonaa waxyaabaha inta badan mabaadi'da la rabo in la ilaaliyo. Arday, aad baa umahadsantihiin. Casharkana cashar aad u yar buu ahaa. Wuxuu ku saabsan yahay oo keliya waxa weeye shaqooyinka dowladda federaalka ay qabato. Casharka markaad si fiican u akhridaan, waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan saddex su'aal oo yar yar ah. Su-aasha horeyse waxa weeye: marka aad akhridaan dastuurka qodobka 54aad, maxay noqonayaan shaqooyinka ugu waaweyn ee dowladda federaalka laga rabo? Labo, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya state and federal governmentiga, dowladaha dhexe, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Iyo su-aasha u dambaysa waa why federalism? Maxay tahay sababta federaalka loo qaato, hanaanka federaalka loo sameeyo? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeeni labaad. Maalin wanaagsan.